Allow ibna Aadam baa nahayo.
Islaamka iyo Nabadda waa barnaamij ifinaya tiirka ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanimada oo ah nabadda iyo waxa ay ka qabto diinteenna Islaamka. Waa barnaamij maamulka Radio Muqdisho ay ugu talagaleen ka hortagga fikirka xagjirnimada iyo fahamka qaldan si loo xoojiyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Barnaamijku waxa uu Radio Muqdisho ka baxayaa maalin walba oo Isniina 11:05 ee barqanimo, waxaana daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Agaasimaha Radio Muqdisho, Yaxya Cali Faarax, oo sharaxay muhiimadda barnaamijkan ayaa tilmaamay inay u diyaariyeen qorshe xooggan oo bulshadu fursad ay ugu heli doonaan inay wax badan uga fahmaan muhiimadda nabadda.
Islaamka iyo nabadda marka la yidhahdo waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin hadba waxaa jiri doona mawduucyo kala duwan. Islaamka iyo nabadda marka la yidhahdo waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin hadba waxaa jiri doona mawduucyo kala duwan oo aanu ku soo qaadan doono, maxaa yeelay nabadda waxaan ognahay ihtimaamka ama muhiimadda uu islaamku siiyey ama diinta islaamku ay siisay, marka iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada ama dadka ay ugu tahay, iyadoo ay jiraan dad dhinaca ka ah nabaddaas iyo la dagaalanka xataa islaamnimada inay jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkan wax badan kusoo kordhi doono warbaahinta, islamarkaana ay jiri doonaan mawduucyo iyo culamo udiin kala duwan oo ka qaybgeli doona barnaamijkan toddobaadlaha ah. Marka waxaan ka shaqaynay inaan barnaamijkan waqti gelino, runtiina waqtina waa gelin. Waxaan ugu mahad celinaya tiftiraha iyo madaxda kale ee kala soo shaqaysay oo runtii waqti badan soo geliyay, iyo Sheekh Guruun iyo adigoo Diirshaah oo barnaamijka soo saari doona. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay wax badan ka fahmi doonaan muhiimadda uu islaamku nabadda siiyey ama diinta islaamku nabadda ay siisay, iyo sida loogu baahan yahay in dadku ay nabad helaan lagana nabad galo. Marka waxaan rajaynaynaa inay jiri doonaan culamaa udiin kala duwan oo kasoo qayb geli doona barnaamijkan oo markaas mawduucyo ku yeelan doona, iyadoo aan ogahay in la diyaarshay 2da bilood ee soo socota, agaasime, mawduucyada iyo dadkii ka qaybgeli lahaa barnaamijkan, maadaama ay u baahan tahay barnaamij marka la sameynayo in inta aan lasoo gelin hawada ka hor laga shaqeeyo sidii barnaamijkaasi u noqon lahaa mid fadhiyo oo mawduucyadiisu ay diyaarsan yihiin, si hadhowdii aan wixii gaab u imaan ama aan fashil loo noqon. Marka taas ayaan ka shaqeynay runtii. Tiftirahana mar kale ayaan uga mahad celinaya arrintaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa bogaadiyey barnaamijka Islaamka iyo Nabadda ee Radio Muqdisho, waxaana uu sheegay in wax badan ay ka tarayso wacyigelinta bulshada, waxaana culummada Soomaaliyeed uu ka codsaday in Radio Muqdisho ay kala shaqeeyaan.
Culummada Soomaaliyeed ee diinta aqoonta u leh waa ka codsanaynaa inay maamulka raadiyaha, muxuu ahaa, Radio Muqdisho ay ku gacan siiyaan in barnaamijka ay ka qayb qaataan, in dadka Soomaaliyeed halkan waa warbaahin, warbaahintuna in ka badan inta masaajidada lagu gaari karo, in ka badan inta madarasooyinka lagu gaari karo, in ka badan inta socodka iyo tabliiqinta lagu gaari karo ayaa lagu gaari karaa. Marka sheekh kasta ama muxuu ahaa waacid kasta oo u diyaar ah inuu dadka Soomaaliyeed barnaamijyada noocaas oo kaleeta ah aqoontiisa diineed uga faa'iideeyo, waxaan rajaynaynaa inuu soo tiigsado barnaamijkan oo uu ka qayb galo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, barnaamijkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay.
Barnaamijkan ayaa muhiim u ah xoojinta wacyigelinta nabad ku wada noolaanshaha bulshada iyo la dagaalanka afkaaraha xagjirnimada. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.